Waxaa kulan duca iyo quraan akhris loogu sameeyey magaalada tan Muqdisho Allah u naxariistee taliya Cabdiqadar Maxamed Xaashi Juuqlaawe oo lagu dilay deegaan hoos taga degmada Cadale. Qaar ka mid ah ehelada iyo asxaabtiisa ayaa si kooban ooga warbixiyey taariikhda Allah u naxariistee taliya Cabdiqadar Juuqlaawe.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka u aqbalo, annagana Allah naga aqbalo, isagana Allah u aqbalo. Cabdiqani runtii wuxuu ahaay sargaal dhallinyaro ah oo firfircoon, dalka iyo dadka u adeegayey. Waxaan u malaynayaa uguma horeeya saraakiisha maanta aan u duceyneyno, ugumana dambay doono, laakiin isagu wuxuu ku dhintay islaax bayna naas, soo dalka iyo dadkaba difaacaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Cabdiqani u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto, intii ka horreeyana u naxariisto. Adinkana waxaan rabaa in la joogteeyo dadka shuhaadada ah, akhyaarta ah, saraakiisha ah, dalka iyo dadka intaba difaacaya iyo diinkooda sharafkooda difaacaya, in la joogteeyo, in loo duceeyo, qur-aanka loo akhriyo, qubuurta aan lagu hilmaamin, maalin kasta joogto looga dhigo, kuwa hore tegey iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda jooga intaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay kulan duco iyo qur-aan akhrisa aan u sameynayno walaalkeen taliya Cabdiqadar Maxamed Xaashi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa dembi waartiisa ha dhaafo. Walaalkee Allah u naxariistee wuxuu ku dhintay asigoo qaranka Soomaaliyeed u shaqeynayo. Shalay qaranka asigoo yarow ciidanimo uga biiray, maantana asigoo weli dhalinyaraa ayuu ku dhintay asigoo shaqeynayo. Waxaan leenahay marka Ilaahay maaragtay wanaaggii uu sameynayo ha ugu bedelo janno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha dhalinyarada ee soo agaasima kulankan, gartay inay walaalkood ay maaragtay ku maamuusaan, u duceeyaan. Maanta waxaan u awoodno ayaa ah duco iyo qur-aan akhris, wax kale uma qaban karno. Gacantii uu ku baxana waxaan leenahay sharciga insha Allahu tacaala la horkeeni doonaa. Asigana waxaan leenahay walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, waalidiintii iyo walaalihii oo ka baxay oo annaga ka mid nahana waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah inka siiyo. Intaa kadib waxaa sharaf iyo wanaag noo ah inaan weyneyno qof qaranka Soomaaliyeed u dhintay ee sargaala ee dhalinyaraha. Dhallinyaradeena maanta qaarkood waxay ku dhintaan tahriib. Walaalkeen Cabdiqadar asoo dhalinyaraa ayuu wuxuu ku dhintay dalkiisa asigoo difaacaya, weliba kala celinaya dad isdagaalay. Ma jirin ujeedo gaara oo lahay, intaas nabaduu raadinaya. 2 sano ayuu ka shaqeynaya gobolkaas Shabeellada Dhexe, tiisina waxay ku gashay meeshaas. Maanta waxaa dhib qaba dadkii dhibka u geystay. Dadkii dhibka u geystay waxaan ka rajaynaynaa dowladda inay cadaaladda marsiido haddii Ilaah yidhahdo, si aysan usoo laaban oo berri wiil Cabdiqadar oo kalea oosan meeshaas ku bixin.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Cabdiqadar Maxamed Xaashi oo geeriyooday maalmo ka hor. Aan isugu nimid galabta inaan u duceyno oo qur-aan u akhrino, Ilaahayna uga barino inuu jannadiisa uu ku arsaaqo. Runtii walaalkeen wuxuu ku suntanaay wanaag oo dhan uu ku suntanaay, wanaaggii kalefa inaan isu nimaadno ayuu ku suntanaay, dadkoo dhammuna ay ka mara kaceen iyo wanaaggii uu ku shaqaynayay marka uu dhimanayey. Runtii waxaan uga tacsiyeynayaa si gaara qoyskiisa iyo maaragtay asxaabtiisa iyo qarankiisa oo u adeegayey, asagoo u dhaartay dadkiisa iyo dalkiisa inuu u adeego ayuu sidiina ku dhintay isagoo adeegaya.
Ninkaasi Allah u naxariistay waa dhintay, wuxuuna ahaa nin shakhsiyaddiisa aan cidna looga sheekeynayn, ama booliiska Soomaaliya ha ahaato ama maaragtay aqrabadiisa ha ahaato. Waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Nin taariikhda baaldahaba ka galay waaye. Ilaahay idankiisa waxa waaye anigu aabbihii koriyeyana wax baray, isagoo 10 sano jira ayaan ciidamada ka reebi waay 10 sano. Nin hawaa'idis ciidan ay tahay oo ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga aabbay askari u ah, aniguna askariyana, ilmahayguna waa inta badan waa askar. Marka qoys ciidan ayaan horta ahayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku tilmaaman ciidanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sharaf xumana Ilaahay waa ka magan gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulligeen waddada uu ku baxo kale inaan ku baxno, Ilaahay hadduu maaha dhihin.
Waxaan ku qanacsannahay oo aan maaragtay aada ugu qanacsanahay waddada uu ku dhintay. Aqrabada, maasha Allah, sabri iman Allah inka siiyaan leeyahay. Booliiska Soomaalida sabri iman Allah inka siiyo. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa inaan ku dardaarmo meesha uu ninku ku dhintay, Allah u naxariistee, waxaa degan dad dowladdii way kagu badan yihiin, dowladdii Soomaaliya dadka u badanaa degan. Waxaa la rabaa dadkaas in dowladdu ay gacan bira ku qabato. Maalin walba nin qaaliya in meeshaas lagu dilo, waxaan leeyahay muhiim maahan. Ciidan ku filan oo meeshaa wax ka qaban kara in loo diro ayaan kula dardaarmaya ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliyaba.
Sacartaatig SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.